Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wareer Kalamaanoo, waxaa la yidhi kadiidiya xanuun iyo qandho kulul hadduu yahay, qufacuna ku laran yahay, kollay waa karoonoo kaftan kuma habboonee, kadinkiinna joogoo kulammada ka baaqsada, kimistana Allaa qoray.
Aryaadhaha, horta Ilaahay hana badbaadiyo. Aniguse karoone xaalkiisa waa ka shakiya. Dadka beledka jooga 50% qandhaa wada haysa, waxayna leeyihiin qandhaa i haysa, madaxay xanuuna, waa hergebsanahay, wax ii uri maayaan, iina carfi maayaan ay leeyihiin.
Warnamay horta qandaraas hoobasin wedatan asinsiinka koobanyi kowdhe, laakiin hoob roob qubo lanka hereedbu korjay kugubo Thomas waraaba hergab dadka ka dhii jari.
Mahay ka ogta waa mahaas, waana mahay eedannabe.
Intaa waxaa ka sii daran, qofkaasi qofka uu sheegaya xanuunka dhakhaatiirta la tasho ma odhanayo, ee wuxuu leeyahay maraq cab, liindhanaan ruug, tuunta cun, sinjibiishana ha moogaan, waa raysanaysaa.
Warnimayow, isbitaalladii loo tegi jira badankood waa xiran yihiin baa la leeyahay. Kuwii dawladdana qofkii taga waa laga helay unbaa Facebooka la soo saaraya, dadkii ogsijiin la'aan buu ugu dhintaa baa la leeyahay. Marka sanjabiisha iyo liinta qofka sheegay oo bukaanka kula taliya maxaa lagu dhaliilayaa?
Adeer, cudur waa baaritaan, sanjabiil maahan.
Warnimanyan, warkii iska dhaafay, korona waa soo kululaaday. Tirada dadka laga helayna hadda waxay maraysaa 237. Weliba intaas waa intii la baaree laga helay. Intaan la baarinaya xaafadaha joogtaana waa ka sii tiro badan tahay. Marka sheekadu sanjabiil iyo liindhanaanka weyne hala taxadaro.
War mar haddaan koroonaha daawo rasmiya loo hayn, waxaa la yidhi nin buu ka boqol u talisay, dad badan sinjibiil waa cunayaan.
War mid ka mid ah ciyaartooyda Soomaaliya ayaa isku arkay calaamadaha cudurka korona. Wuxuu wacay dhakhtar ku sugan Maraykanka. Wuxuu u sheegay sidii loo haayo. Wuxuuna u jawaabay dhakhtarkii: "Korona kulu jooga ee gurigaada ku ekaaw." Ciyaartooygana wuxuu sheegay inuu caafimaadkiisa soo hagaagay.
War madaxweynaha Hirshabeelle
soo karantiil kuma jirin?
Oon leengaha ka hadal widaay.
Goorba waa ka roonaaday.
War hanaga dhex geline, warka naga dhegaysta. Madaxweyne Waara wuxuu shaqadii ka joojiyey wasiiru dowlihii dastuurka iyo guddoomiyihii maxkamadda racfaanka, kadib markii ay ka qayb galeen nabadoon la caleema saarayo, waxayna jebiyeenaa la yidhi amaradii koronafayraska ku aadanaa.
Aryaa tanoo kale arkay, yaa amaradii karoonahay jabiyeen mugga la leeyahay, ma karoonaa dad amra?
War korooniga dada amare, sababtoo ah hamiinadu may guryaanka oodan hoobusu amaran lahayna.
War aniga waxaan la yaabay madaxweyne Waare wasiiradii inay ka bateen uu shaqo joojin ku samaynayaa, madaxweyne Qoorqoorna wasiir la'aana hayso.
War madaxweyne Qoorqoor saacadaha soo socduu ku dhawaaqayaa baa la yidhi golihii wasiirrada.
War xildhibaano miyuu ka dhigayaa ama kuwa madax bannaan?
War qaacidada nabad iyo nolol haddii la fiiriyo, xildhibaanay u badan doonaan wasiiradaas.
Warniyow, qaacidada waa isbedeshay oo ciyaartu hadda waa knock out, wejiye cusubaana loo baahan yahay.
Eebbaagoo nabadyo nolol waxaa laga rabaa Axmed Madoobe xildhibaanow inya keensada aasay doorteen, waana laga diiday. Lafta Gareenna xildhibaanow inya keensada ay wakhtiga u kordhiyeen, waana laga oggolaaday. Mugga nabadyo nolol arrintaasu iswaafajinay ka rabtaa siday sharci ku naqahayso inay baraan dadka.
Abdulla Wadaaye, adan aftadba owlaada kii baare iyonay kii aase shal jeelle.
Ama kala jeclaaw ama ha kala jeclaane, anaa gadhay anaana gedisdhay socome.
War waxaa la yidhi shaqo koox isku koobtaa durba waa kashifmaan.
War may baa la aray dabiib lang hoogka jabsan hunsulun toobi helaagsamowjey ma dheer. Madayo islii waa furuntaa ka soo adeego.
Aryaadhaha, hadda ka hor islaana islaan kale waxay ku tidhi: "Intaan u maqnaay isiimiratoy ismaandaayi waa ku mooge." Aasaa tii kale waxay tidhi: "Abeese anoo miciinoo micida u lisee maxaa kale?"
Eleen Abdullo, adin Ingiriisigiisa fayleen gordaasi ansamakii aalane.
Warwar ma haysiine, Soomaali badan oo madax iyo majo isugu jirta ayaa dalka dibaddiisa ku xayiran baa la yidhi.
Ma dhagxaana hawada loo dhigay?
War annaguba Muqdishoan ku xayiranna.
War nin dalkiisa ku xayiran waxba kama hadlaysnayna, dhegaysta. Soomaalida dibadda jirta waxaa la yidhi qaar caafimaad ay u tageen, qaar shaqo koobanay u tageen, qaar ganacsiyay u tageen, kadibna waa ka soo bixi waayeenoo waa ku xayirmeen. Qaar sahaydii baa ka go'day, qaarna hoygii baa laga saaray, qaar ajnebiyaa dayn u qabsaday. Marka duruufo kala gedisanay ku jiraan.
Oo hadda waxaad leedihiin Soomaalidan dibadaha ku xayirantay karoonaa koontaroolla xoog la u dhigtay.
War maxaad ula yaabaysaan? Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Cabdi Qaybdiidba Dhuusamareeb bay ku xayirmeene.
Warnimiyo Abdi Qaybdiid suugag tira badan ba lahaaye, ha may karooniga ma inkridi waay.
Aryaa miniixa bada wax taraayaan, Xaaji Muuse Suudiba Nairobi uu ku xayiran yahay.
War Cali.
Maxamed Geeddi xataa ciidanka Itoobiya ma waaye, Nairobi ku xayiran yahaa la yidhi.
War siyaasiyiinta aad sheegaysaan gebigood ma wada mucaarada? Wax Addis Ababa ku xayiran ma idnaan sheegin.
War waxaa la yidhi meelaha ugu badan oo dadku xayiran yihiin waa Turkiga iyo Imaaraadka. Shir ra'iisul wasaare Kheyre uu shir guddoomiyena waxaa la yidhi guddigaa loo saaray sidii dadkaas loo soo samata bixin lahaa, ka soo tala bixiya.
War saacadaha soo socda waxaa la filayaa in wasiirka gaadiidku ku dhawaaqo in hawada Soomaaliya 2 maalin dib loo furo si dadkaas u soo laabtaan.
War dadka dibadaha ku xayiraayoo la soo celinayo, kuwa Eeraan ku xayiraayoo ambaashtoor awliye iyo masxaabiistii uu u dacwoon jiray ma ka mid ba?
Kollayba dadka soo naqaaya waxaa ugu waaweyn labadi guddoomiye baarlamaan, Maxamed Mursal iyo Cabdi Xaashi.
War odayaasha markay soo laabtaan ma la karantiilayaa?
War wal hasamati biyo balakaaray karantiil kale nagaw may ey.
Warnimayo, aniga waxaan ku riyooday labada guddoomiye soo laabtay, kadibna laga dhaadhiciyey in doorashadu dib u dhacdo, kadibna live soo galay oo yidhi ilaa amar dambe doorashadu dib ay u dhacday.
Naga tag qandha riixuna, ma waxaasaa lagu riyoodaa adoo weyn?
Warnimiyow, lankun hilimois dhidhabaan badanayti.
Adiguna weligaa madeeyow ilin aad sheegtaa iyo waxaan loo joogina naga shibdhe.
War Cabdikuus wuxuu suriye maahane, waa siyaasad xisbiga talada ayuuna ku biiray.
War guddoomiyaha lagu kalsoon yahay Madaay Mursal inuu mooshan qabtuu diidey, inuu doorashada dib ay u dhacdo u yidhaahdo way u fududahay.
War madaxda mucaaradka oo u maalmatirinaya nabad iyo nolol ma yeelayaan doorashaa dib u dhacday?
Taas haddii lagu diriro gardarrada looma sinna.
War halwan lakusuwa wilisheedhi isa jartay maysiindaari niman yaw.
War riyadaasaan ku keenaye, cawo dhoweed nin riyooda qoyskiisa u sheegay. Wuxuu yidhi waxaan ku riyooday Soomaaliyo inta Ilaahay tawfiiqda waafajiyey salaad jameecaa hal mar wada dukatay. Markaasay islaantiisii tidhi, alla ilaah, riyadaasi waa riyo fiicana, imaamka ma arkaysi? Markaasuu wuxuu yidhi wiil dhallinyaraha madooba aanan aqoon buu ahaa imaamku. Markaasay islaantii taxanaaqda waxay ku tidhi, naga tag, waxaagu waa qarow, riyana ma taqaanida, xaggay ku taallaa barxadda Soomaaliya oo dhan qaato oo isugu imaan kartaa? Seese loo dukan karaa salaadan madaxweyne Farmaajo imaam ka ahayn?
Allah ilaah, taasu weli waa farmaajaysan tahay.
Farmaajo ii geeya weliba ka dhabdhabo hayte.
War gabadhaas waa la yaqaanaa, xoog wadaniinta ay ka mid tahay.
Marnaba ma ahan in lagu xadgudbo milkiilayaasha qaranka.
Aryaadhaha, war ma haysiina, madaxweyne Deniyaa warramay.
Salaad jamaace mal tukudi koreeray.
Korona nooma soo dhawaan kara miyuu yidhi?
Qunuudku waa mamnuuc miyuu yidhi?
Qof Buntlander ah baa karoona laga helay lama dhihi karo miyuu yidhi?
Tukaraqaan qabsana miyuu yidhi?
Aryaadhaha, waa qaylo badantiina dhegeysta. Madaxweyne Deni wuxuu yidhi dekadda Boosaaso wixii ka soo dega Puntland meelaan ahayn lama gey karo. Karoona intuu jirana kaydkaynu nagama badna. Ka kadibna warkiisi guddoomiyaha Hiiraana ka xanaaqa Cali Jayte Cismaan. Ka kadibna wuxuu yidhi xabad qaraahoo Puntland aadaysa haddaan arka $20 ku canshuuraahe ha u adkaystaano.
War guddoomiye Cali Jayte wuxuu yidhi afartii dekedooda Soomaaliya dowladdii dhexe ay u samayda midda Muqdishoa maanta la wada leeyahay. Haddii aan xaalka saan laga bedelinna lama sii wada lahaa doono taas.
Yacni teedadana iskale taadana kululihii muweelana leeya.
War madaxweyne Deni qaladaad ka fahamteene, dekedaha ha la badiyuu leeyahay.
War Puntland iyo Hirshabeelle dagaalka ganacsiga ee Maraykanka iyo Shiinaha u dhexeeyey miyaa soo gaaray?
Dagaalkii reer aw gareen yone reer aw leengu.
War aw gareen iyo awlaan looma kala socnay. Ra'iisul Wasaare Khayre waxau yidhi maamul goboleedyada dalka ka jira mid kasta isbitaal coronavirus looga hortago waa in laga dhisaa.
War mashruucii Baxnaano lacagtii loogu talagalay Muqdisho waa laga reebaa la yidhi.
Warnimayo, waxaa la yidhi maanta shir u dhexeeyey ra'iisul wasaare Khayre iyo xubnaha beesha caalamka tii adkayd baa ka dhacday.
Ma laifkiya gacmaha la iskula tegey?
Walasta toomoyaka aale.
War shirka beesha caalamka iyo Soomaaliya dhex maray, dowladda Soomaaliya dhaqaalay ka codsatay. Intii shirka u socday, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa ra'iisul wasaare Khayre wuxuu ku yidhi fariinta EU way iska caddahay, dowladda Soomaaliya yaysan coronavirus labaad ku noqonin saxafiyiinta. Isdhaleecayntuna waa qayb ka mid ah dimuqraadiyadda. Hadday wariyaashu xitaa qalad galaan, marna xal maahan in la xidho, ayuu yidhi.
War wariyaashii la xidhayey Mukhtaar maxaa Catoosha u dambeeyey ba la soo daayey?
War Lafta Garanaa weli haystaa la yidhi.
War Lafta Gareen doorashadiisii haddii dad loo dilay, weli dadka maxirxira.
War lanki aw maalin mandheersii kutaabtis Buula siyew aha lanki doorashadiis badadlinda dili wariyisa gaabdoran hadal yaan daayay.
War war mahaysaan nin hotel ku lahaa Garawe wuxuu yidhi si qaldana ugu soo galay hoteelkan, Ilaahay dartii maanta waa ka toobad keenay. Culimaa'udiin ayuuna ku wareejiyey hoteelkiisii, wuxuuna yidhi inta la iibiyo ha la sadaqeeyo, Ilaahayna dembidhaaf ayaan ka dalbanaya ayuu yidhi.
War war ma haysiina, degmada Hurwaa xaqaa ka soo baxaa la yidhi. Saddex nin oo miina aasaysay ayay ku qaraxdaa la yidhi.
Waxaa la yidhi god sireed ha qodin, haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doontidaana ma ogide.
War walhun gadgadiidoy hoobaad gadgadiidon kiila Doomayanga la eri.
War degmada Kaxdaba waxaa la yidhi askari sarqaansana dadkii xabad ku faniijiyey, laba qof oo dilay, labana waa dhaawac.
Hadal iyo dhammaantiis miinadaas taallaha loo dhiso.
War miyaanan maqal qaldaa ma qaldo?
Miinoy haddaad wax maqlayso kan ku xidhaaya ku qarax.
War madaxweynihii Kuuriyada Waqooyi Kim Il Jung Jam waa xanuunsan yahaa la yidhi, wadnaana laga qalcayay Maraykanku dheheen.
Maala toogtahay maadaama uu xanuunsaday, isaga dadka xanuunsaday tooga jire.
War walaashiisaa wasiirka difaaca.
War Kim Jong Un wuxuu aniga ila waali badnaa markuu sameeyey dhakhaatiir karoonaha daawayso xabad ku daawaysa.
Aryaadhaha nin buka warkiisa mahaas iga dhiga.
War hadduu buko iyo hadduu fayow yahay Jin Un nin caadiya ma.
Korona ku dhaca ninkaas.
War dagaalka iyo qaylada
Geedkan maalin walba waxaa u timaadaa horta.
Dagaalka iyo qaylada joojiya.
War corona virus aa dalka ka dilaacay.
War naga taga, miina idinkuma qaraxdee.